Haddaad kaadharkayagii soo celin weydo, madaxweynaha Muuse Biixi waxaannu leenahay, wasiirka arrimaha gudaha, ninkaa tallaabo sharci ah nologa qaado.
Irsaaqdaa Ilaahay u qoray waxaanu leenahay Cabdikariin Xinifow, dee adeer Ilaahay baa u qoray, dee uga qaad faraa. Oo haddaad uga qaydi weydo madaxweynaha waxaanu leenahay, dee adeer naga qabo madaxweyne ninkaa daalinka ah ee dee naga maatada kaadharhkeeda yaraa boobaya.
Cabdikariin waxaanu leenahay inuu madaxweyne inaad naga qabato oo xaqayagaa uu 50-kaa tuulo ka jaray, cagta hoosteeda geliyey.
Dadka ku nool deegaanada Inaaf Madoowe, Ina Dhakool, Fadhi Wanaag iyo Gaatama oo dhammaantood ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa cabasho xoog leh iyo qayladhaan ka muujiyey hay-adda barakacayaasha qaranka Somaliland oo ay kaga cawdeen inay ka qadisay deegaanadaasi kaadharkii ay xaqa u lahaayeen dadkii ay xooluhu ka baxeen ee kusoo barakacay deegaanadaasi. Dadka ku nool tuulooyinkaasi hoos yimaada degmada Qoryaale ayaa si isku mid a cabasho xoogan uga muujiyey guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif oo ay ku eedeeyeen inuu xaqoodii duudsiinayo deegaanadaasi, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu wax ka qabto cabashada deegaanadaasi.
Magaaladan Gaatame waa magaalo ballaadhan, deegaankeedu aad iyo aad u ballaadhan yahay. Kaadhadh yaryar bay qaadan jirtay, kaadharhkii yaraa waa la jaray baa layidhi, waxaana jaray ninka la yidhaahdo Cabdikariin Xinif. Irsaaqdaa Ilaahay u qoray waxaanu leenahay Cabdikariin Xinifow, dee adeer Ilaahay baa u qoray, dee uga qaad faraa. Oo haddaad uga qaydi weydo madaxweynaha waxaanu leenahay, dee adeer naga qabo madaxweyne ninkaa daalinka ah ee dee naga maatada kaadharhkeeda yaraa boobaya. Degmada Qoryaalana aad iyo aad bay u ballaadhantahay. Haddii dee dowladda iyo dadweyne laga wada maarmayo, taana dee waxba kama qabno, oo Somaliland ay ka maarmayso degmada Qoryaale iyo dadkeeda iyo waxeedaba iyo waxay xukuntaba hadday ka maarmayso, dee waa ahlan wa sahlan. Haddii kale adeer Ilaahay baa arsaaqdaa u qoray, dee u daaya dadka arsaaqdooda. Oo Cabdikariin Xinifow faraha uga qaad baanu kuleenahay, oo faraha uga qaad baanu kuleenahay.
Cabdikariin waxaanu leenahay inuu madaxweyne inaad naga qabato oo xaqayagaa uu 50-kaa tuulo ka jaray, cagta hoosteeda geliyey dadka masaakiinta ee caydha ee agoomaha ee raqayaha ee nooc walba leh ee uu cagta hoosteeda geliyey ee xaqoodii Ilaahay dee u soo saaray ee ugu soo dhibay hay-adaha uu isagu qaatay. Waxaanu leenahay madaxweyne naga qabo, naga qabo, naga qabo, xaqayagana aan helno.
Waa Gaatamo meeshan ka hadlaya ee dadkani jooga. Waxaa jooga oo kusoo dad barakacayaala oo badan oo ilaa abaartii hore iyo abaarii dambe iska daba tegey ku soo guuray. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inay ninkaas Cabdikariin Xinif dabagal ku sameeyaan xaqa deegaankani leeyahay, baadi uu baadi doono madaxweynuhu.
Waxa aanu ka cabanaynaa haddii aanu nahay deegaanada tan degmada Qoryaale ama deegaankan magaalo yarba, waxa aanu aad iyo aad uga cabanaynaa, waxa aanu aad iyo aad iyo aad uga cabanaynaa guddoomiyaha barakacayaasha. Wixii naloo qoray ee haddii Rabbi xugmayo waxa weeye barasaabku noo soo gudbiyey qoraalkooda, waxa ay ka soo bixi waayeen oo ay ku maqan yihiin guddoomiyaha barakacayaasha Xinif ayay ku maqan yihiin. Xukuumadda Somaliland ama madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa waxa nalagu takooray ee haddii Rabbi xugmayo nalagu takooray ee wixii aanu xaqu lahayn aanu ku weynay in dee sababteeda naloo soo caddeeyo. Dowladdu haddii Rabbi xugmayo waxa weeye dabagal ku samayso iyo maxaanku idhaahdaaye jeekin ku samayso.
Cabatinkaa ay sheegeen haddaanu nahay deegaanka magaalo yar, markaa in naloo hoos naloo eego, nala ogaado dalka abaaraha ka dhacay.
Tuulada Fadhi Wanaag waxaan la sheegay in laga jaray deegaamadayadan kaadharkii barakacyaasha laga jaray, taasoo loo sabab u ah guddoomiyaha barakacyaasha Cabdikariin Xinif. Markaa dowladda waxaan u sheegaynaa iyo ciddii kasta ay qusaysaba sababtaa keentay in kaadharka laga jaro deegaamadan. Waanu ka doonaynaa ciddii jartay iyo sababta keentayba. Wax alaala wixii xaq waanu leenahayna waanu doonaynaa.
Dadka sama haddii aan la idmaayo barakacayaasha xaq wixii ay u lahaayeen 3 sano waxba nagama soo gaadhin. Annagoo ka mida degmada Qoryaale, gaar ahaana joogna magaalada Fadhiwanaag, madaxweynaha iyo haddii aan la idmaayo maamulka sare waxaannu ka codsanaynaa waxa kaadhkayagii ku maqan yahay ee xuquuqdayadii ku maqan tahay ee lacagtayadii ku maqan tahay.
Waxaanu ka cabanaynaa oo dowladda uga cabanaynaa 18 sano oo aanu deganayn inaan wax caawimaa iyo wax waxtara xagga dowladda iyo xagga hay-adaha socda midna waxaan wax nooga iman.
Cabatinkan ay muujisay dadkan ku nool xaafaddan magaaladan Ina Dhakool, Qoryaale iyo tuulooyinkiisu wax la dhaafi karo ama la ilaawi karo way ka wen yihiin. Taas waxa weeye annagu dad isku kalsoon baannu nahay, dad uu xinif maskaxda ka gumaysan karo ama dawladda Somaliland ee mahadsane aannu u soo dagaalannay sukadeeda uu madaxa naga garaaci karo ma aanu nihin, ma aanu nihin. Adeer, iska hubsadhe arrintaa. Waad qatalantay xinifo, waad qatalantay. Annagu waxa weeye waxaannu nahay dad muwaadila Somalilaana u soo dagaalamay, bartaannu kaarayaasha ku gubnay baannu taagannay weli, laakiin xuquuqdayadii dadkayaga barakacayaasha ah waa inay helaan. Xinifna waxa weeye 30 sannadood baad tuubbo gacanta kula jirtay, magaca Somaliland baad ku maalaysaa iyo shacabkeeda. Haddaad garan weydo, adiga oo shaar iyo surwaal sita baad ka lugay doontaa. Haddaad kaadharkayagii soo celin weydo, madaxweynaha Muuse Biixi waxaannu leenahay, wasiirka arrimaha gudaha, ninkaa tallaabo sharci ah nologa qaado.
Halkan horta joognaa waa tuuladayna Dhakool. Waxaa la degmada Qoryaala dhanaan ka tirsannahay. 22 tuulo ay xukuntaa. 22-ka tuulo, tuulo qura lagama darin baa leeyi. Dee taasina wax dee dhici karto ama caqliga geli kartaba dee maaha. Dee taas ujeeddo gaaraan u arag.
Degmadaa dhan 22-kii tuule ee xukumaysay degmada Qoryaale waa qadiyey ninkaasi. Waxaannu leenahay madaxweynaha Muuse Biixi ha la soo qabto madaxweyne. Ninkaasi waa qabyaali, waana wixii aynu ka xorownay qabyaaladdu. Marka runta la sheego, takoorkaa Qoryaale ka jira annagu garan mayno meeluu ka socdo ee uu wado ninkaas.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa..